Caabuda idhahaa, qofkii Sharmaaka waa saas idhahaa, aakhiri adduun wallaahi ma cafin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dhaar Ilaahi maaha. Qofkii wuxuusan hubin igu tilmaama oo dhahaa Sharmaake cashayaadiin iyo balaayo iyo jiman caabudo, aakhiri iyo adduun waa u haystaa, mana cafinaa.
Soomaalidu dhibaatadan ayay leeyihiin. Siday usoo shaacbaxday arrintii xanuunka walaalkeen Omar Barbarba, qof weliba oo fanaan ah ama qurbaha jooga ama xoogoo dhaqaalo yar ay ku tuhmayaanba, waxay ku shaabadeeyeen inuu shaydaan caabudo ama uu balaayo uu la xiriiro. Bal ila arag Sharma Boy wuxuu ka cabanayo waa dadkii Soomaaliyeed. Soomaalidu markii ay wax maqlaan ama arrin dhagooda ay kusoo dhacdo, waxay isku dayaan qof weliba oo magac leh ama waxa weeye qurbaha jooga ama xoogaha dhaqaale ay ku tuhmayaanba in waxa weeye ay ku shaabadeeyaan wax uusan ahayn, in waxa weeye dadkii ay la raas inay dadku la jeclaadaan, in ay dadku la jeclaadaan xumaanta iyo wax aan waxa weeye qof muslima aan loo quurin. Ninkan dhallinyarada ah iyo fanaaniin badan, ninkan dhallinyarada ah iyo dhallinyaro kale oo fanaaniin iyo kuwo kale oo DJ ah ayaan arkayay dad badan oo Soomaaliyeed oo leh waxaa weeye iyaguna shaydaanka ayay caabudaan. Sidee qof muslim ah ood adigu gaalnimo ku ogeen aad u tidhaahdaa shaydaan buu caabudaa? Shaydaan la caabudo xitaa gaalnimay xagga kasii jirtaa. Qof muslim ah inaad tidhaahda shaydaan buu caabudaa ma ahan wax sahlan. Soomaalidu viewska ayaa meel xun ka galay, viewskii ayaa meel xun ka galay dadka Soomaaliyeed. War qof walba inaad caydo, qof walba inaad caydo, qof walba inaad ku shaabadayso wax aadan ku hubin waa wax aanan wanaagsanayn. Ninkan dhallinyarada ah iyo dhallinyaro badan oo fanaaniin ah, qaar DJ ah, qaar waxa weeye qaar fanaaniina, qaar DJ ah, qaar wax kala ayaan arkayay, dhammaantood ayagoo lagu shaabadaynayo waxyaabo xumaan ah iyo in ma garanaysaa ay ka mid yihiin dadka shayaadiinta oo shaydaanka caabuda. Sidee qof walaalka oo muslim ah oo aad adigu xumaan ku ogeen, sidee qof walaalka oo muslim ah aad ugu malaysaa oo niyadaada ugu soo dhacdaa inuu shaydaan caabuda, inuu shaydaan caabuda? Sidee niyadaada ugu soo dhacdaa? Waxa waa wax aana lagu oran, waxa waa dembi aada u weyn. Waxyaabaha aad ku hadlaysaan ee aad adeegsanaysaan eed viewska ka raadinaysaan waa dembi aada u weyn. Qof muslim ah in aad tidhaahdo shaydaan buu caabudaa ma ahan wax sahlan. Ninkaa dhallinyarada hadda wuxuu ka andacoonayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waxa weeye ku lahaa shaydaan buu caabudaa, isaga iyo fanaaniin kale oo ka mid yahay Suldaan Seeraar, oo uu ka mid yahay waxaa weeye DJ Zubeir, oo dad badan ay ka mid yihiin, oo waxaa weeye Guuleedsinba, gabar kale. Waxaan arkay dad badan oo sidaa loogu dhegan yahay. War dadka maxaad, dadku maxaad xumaanta waxaa weeye ula jeclaanaysaan? Maxaa qof walaalkaa aad ula jeclaanaysaa diinta inuu ka baxo oo waxaa weeye uu gaal noqdo? Maxaad ula jeclaanaysaa? Maxaad qofka walaalkaa ula jeclaanaysaa xumaanta? Maxaad kaga jeclaysanaysaa inuu diinta Islaamka uu ka faaruqo? Camalka uu qofka ku jiro waa mid isaga u gaara, laakiin muslimnimada waxaa weeye, muslimnimadu waxa weeye waa geed sal weyn. Qofka marka inaad muslimnimada ka saarto adigoonan daliil u hayn, adiga oonan daliil u hayn, adiga oonan qofkan waxa aadan ku tilmaamaysa adoon ku arkin, qofkan waxa aad ku tilmaamaysa aadan maalin ku arag, inaad gaalnimo ku xukmiso ama aad tidhahdo shaydaan buu caabudaa, waa wax waxaa weeye aada u xun weeye. Waa arrin aada u liidata oo waxa weeye dhaqan xumo ah. Maxaa keenaya marka dadku inay sidaan u dhaqmaan? Siduu ninkan waxaa weeye kaga andacoonaya ama uu leeyahay ma cafinayo qofkii dhoo. Tani waxa weeye waa habaar. Waxyaabaha aad samaynaysaan caay xitaa ma ahan, waa habaar. Dadka aad dhibaatada u geysanaysaan ee aad dulminaysaan ee waxa weeye diinta Islaamka inaad ka saartaan aad shaydaan iyo waxa weeye gaalnimo aad afka u gelinaysaan, hadhow waxa weeye yaa idinka cafinayo? Yaa idinka cafinayo dembiga isaga ahi? Wax uusan qofka ahayn oo aadan ku hubin haddii aad ku sheegto, maalin aan maanta ahayn ayuu wuxuu qaadanayaa ajirkaagii, xasanaadkaagii ayuu la tegayaa. Maalinkaa waa iska odhanayey views baan ku rabay, waa iska odhanayey, waa iska dhahay, ma shaqaynayso. Waayo wax walba oo aad tidhaahdo, wax walba ood qofka walaalka aad ku dulmiso, oraah weliba oo afkaaga ka soo baxdo iyo dulmi weliba ood walaalkaa u geysato, waxa weeye waa lagaa sii qorayaa oo buug ayaa waa lagaa sii qorayaa oo garbahaaga Raqiib iyo Catiid ayaa ku diyaarsan. Garbahaaga Raqiib iyo Catiid ayaa ku diyaarsan oo wax walba oo aad tidhaahdo waa lagaa qorayaa. Dhallinyarada aad u gafaysaan, dembiyada aadan ku ogeyn aad waxaa weeye dusha ka saaraysaan, eed waxaa weeye viewska yarka ku raadinaysaan, war waxaa weeye cafis weydiista. Haddii kale maalin aan maanta ahayn ayay culays iyo waxaa weeye xanuun iyo dhibaato idinku noqon doontaa waxaa weeye waxa aad maanta ku sheegaysaan. War Soomaaliya, Ilaahay ha laga baqo. Baraha bulshada wayna waaleen, xadkii aan lahayn ayay naga saareen ilaa waxa weeye aan xad kale u galnay. Xitaa waxaa jira jaahiliina Oon diinta in yar ka garanayn. Qof ayay takfiirinayaan, qof ayay gaalaynayaan, qof ayay diinta ka soo saarayaan, mid ayay ku darayaan, sida diinta inay iyagu jeebkooda ku wataan oo wax iyaga ay leeyihiin ay tahay. Mana garanayaan diinta. Waxaa laga yaabaa isaguba inuusan tukanba. Qof laga yaaba isaguba inuusan tukan oo diin uusan waxba ka garanayn ayaa habeen iyo maalin baraha bulshada soo fariisanaya oo dadka gaalaynaya. Qaarna waxa weeye oo dadka maalin walba qaar takfiirinaya, qaar gaalaynaya, qaar shaydaanka ay caabudaan. Shaydaan la caabuday wax sahlan maaha. Shaydaan buu qofka caabudaa inaad tidhaahda ma ahan wax sahlan. Adigayna kugu soo laabanaysaa oraahyaha noocaa ee dadka waxa weeye aad ku duraysaan, hadallada xanafta leh ee aad dadka ku duraysaan, ee aad ku dhahaysaan, ee waxa weeye aad quutulyoonka iyo viewska ka raadinaysaan, adiga ayay kugu soo laabanaysaa berri. Adigaa lagu weydiinayaa maalin maalmaha ka mid ah. Marka qiyaamaha la istaago adaa lagu weydiinayaa, jawaabteedana adiga ayaa lagaa sugayaa. Intay goori goor tahay, dadkan aad ku gafaysaan habeen iyo maalin aad caayaysaan ee waxa weeye aad diinta ka saaraysaan, waxa weeye u tago oo cafis weydiista. Haddii kale berri ayaad ka shallaayi doontaan.
Shaydaan caabuda idhahaa, qofkii Sharmaaka waa saas idhahaa, aakhiri adduun wallaahi ma cafin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dhaar ilaahi maaha. Qofkii wuxuusan hubin igu tilmaama oo dhahaa Sharmaake cashayaadiin iyo balaayo iyo jiman caabudo, aakhiri iyo adduun waa u haystaa, mana cafinaa.
Soomaalidu dhibaatadan ayay leeyihiin. Siday usoo shaacbaxday arrintii xanuunka walaalkeen Omar Barbarba, qof weliba oo fanaan ah ama qurbaha jooga ama xoogoo dhaqaalo yar ay ku tuhmayaanba, waxay ku shaabadeeyeen inuu shaydaan caabudo ama uu balaayo uu la xiriiro. Bal ila arag Sharma Boy wuxuu ka cabanayo waa dadkii Soomaaliyeed. Soomaalidu markii ay wax maqlaan ama arrin dhagooda ay kusoo dhacdo, waxay isku dayaan qof weliba oo magac leh ama waxa weeye qurbaha jooga ama xoogaha dhaqaale ay ku tuhmayaanba in waxa weeye ay ku shaabadeeyaan wax uusan ahayn, in waxa weeye dadkii ay la raas, inay dadku la jeclaadaan, in ay dadku la jeclaadaan xumaanta iyo wax aan waxa weeye qof muslima aan loo quurin. Ninkan dhallinyarada ah iyo fanaaniin badan, ninkan dhallinyarada ah iyo dhallinyaro kale oo fanaaniin iyo kuwo kale oo DJ ah ayaan arkayay, dad badan oo Soomaaliyeed oo leh waxaa weeye iyaguna shaydaanka ayay caabudaan. Sidee qof muslim ah ood adigu gaalnimo ku ogeen aad u tidhaahdaa shaydaan buu caabudaa? Shaydaan la caabudo xitaa gaalnimay xagga kasii jirtaa. Qof muslim ah inaad tidhaahda shaydaan buu caabudaa ma ahan wax sahlan. Soomaalidu viewska ayaa meel xun ka galay, viewskii ayaa meel xun ka galay dadka Soomaaliyeed. War qof walba inaad caydo, qof walba inaad caydo, qof walba inaad ku shaabadayso wax aadan ku hubin waa wax aanan wanaagsanayn. Ninkan dhallinyarada ah iyo dhallinyaro badan oo fanaaniin ah, qaar DJ ah, qaar waxa weeye qaar fanaaniin ah, qaar DJ ah, qaar wax kalaa ayaan arkayay, dhammaantood ayagoo lagu shaabadaynayo waxyaabo xumaan ah iyo in ma garanaysaa ay ka mid yihiin dadka shayaadiinta oo shaydaanka caabuda. Sidee qof walaalkaa oo muslim ah oo aad adigu xumaan ku ogeen, sidee qof walaalkaa oo muslim ah aad ugu malaysaa oo niyadaada ugu soo dhacdaa inuu shaydaan?